Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina dhammaantiin, iyadoo ay tahay munaasabadda xaflad lagu dhagax dhigayo dhismaha cusub ee xarunta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho. Xaruntan maanta dhismaheeda aan joogno waxa ay soo socotay muddo ku dhowaad 3 sano ah, hawsheeda iyo diyaargarowgeeda iyo qalqaaladeedu, waxayna ku soo dhammaatay deeq ay bixiyeen dalalka aan saaxiibka nahay, halkaan haddeer wakiiladooda ay nagala soo qayb galeen qaarkood oo kala ah dalka Norway iyo Denmark iyo Finland iyo UK oo Ingiriiska ayaa bixiyey qandaraaska lagu dhisayo dhismahan xarunta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Waxay qaadanaysay muddo 18 bilood ah. Shaqadiina waa bilaabatay, hadda waa socotaa. Sanadka 2021-ka bilowgiisa ayayna dhammaanaysaa. Aad ayaan ugu mahadinayaa dalalka hawshan gacanta naga siiyey. Aad ayaan ugu mahadinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddeena amniga oo dhulka hawsha lagu qabanayo noo diyaarisay. Aad baan ugu mahadinayaa wasiirka amniga gudaha oo wasaarad ahaan aan hoos tagno, oo mar walba wixii qorshe ah iyo horumar noo fasaxa oo noo oggolaada ama nala doona. Waxaan rajeynayaa hawshaas markay dhammaato, martida maanta nagala soo qayb gashay, maanta dalalka nagala soo qayb galay xafladdan, inay furitaankeedana nagala soo qayb galaan. Anoo ku hadlaya magaca iyo afka agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Colonel Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, waxaan aada ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dalalka deeqdan bixiyey iyo dowladda Soomaaliyeed oo matalayo wasiirkeenna amniga gudaha. Waxaana saraakiisheenna Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ugu hambalyeynayaa inaan maantay noqonnay hay'ad gaarkeeda u taagan oo dhismaheeda iyo xarunteeda yeelata, ee dadka Soomaaliyeedna adeegooda iyo halkan looga sii wadi doono.